Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacaala canhu qur-aanka raggii yaqaanay buu ka mid ahaa, amiirkii Basrana waa ahaa. Isagoo amiirkii iyo madaxii Basre u sarreeye ahaa, masaajidka intuu fadhiisto ayuu dadka qur-aanka u dhigi jiray. Anas ibnu Maalik radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, intaan Madiine aaday ayaa Cumar bn Alkhadaab baa ila kulmay. Markaasuu Cumar wuxuu igu yidhi: "Kayfa tarakta Alashcariyu?" Abu Muusa Alashcari sidee buu ahaa markaad ka timi? Taraktuhu yucallimu nnaasa, waxaan ka imi dadka isagoo qur-aankii u dhigaya. Faqaala Cumar: "Innahu kayisun", ninkaasi waa fariid, waa nin fariidahoo garanaya sida looga faa'iidaysto acmaasha saalixa iyo furasta looga faa'iidaysto. Walaa tusmichaa iyaahu, laakiin kelmaddayda aan idhi waa fariid ha u sheegin oo ha maqashiinin Anas ibnu Maaligow. Isagoo amiir ah oo barnaamijkaas dhan ummadda u talinaya oo u fadhiya, hoggaankiiyo deegaankaba ah, ayuu haddana mucallimnimo masaajidka intuu u fadhiisto uu qur-aanka badayay. Waxaa cajab ah maanta in dadka qaarkood ay u arkaan qur-aanka bartay, qur-aanka oo laga shaqeeyo oo dadkii la baro, inay tahay shaqo hoosaysa oo u baahan in laga guuro. Qaar baa markaa arkaysa malcaamadihii intay albaabada isugu dhuftaan oo carruurtii, maxaanku idhaahdaa, bishaas markii ay u dhammeeyaan ka dareeraan ayuu banjaaj ku boodayaa, ama wuxuu ku boodayaa dukaan ayuu ka noqonayaa, ama meel buu ka shaqaynayaa kale. War maxaa dhacay markaad tidhahdo mucallimadii iyo wixii aawe qur-aanka aad dhigaysay? War meesha waxaa ma yaallaan ba, macnaa meesha busaarad baa nagu duwatay, waa shaqaysanaynaa, raggii waaba ka hadhnay. Asaagay aqaluu dhistay, shalay miyii ka soo galeen, aqalay dhisteen, jagooyin bay iibsadeen. Intaan malcamada yar daba ordayo, subax walba iyo gelin walba carraabaya, jarmaadayay, ayaa raggii dhaafay. Wuxuu garan waayey inuu labadaba isku daro, malcaamadana dhig. Abu Muusa Alashcari isagoo amiirkii ummadda hayaystay ah ayuu qur-aankana dhigaya, amiirna ahaa. Banjaashtaadana ka shaqayso, malcaamadana dee dhig. Marka aad ilaa gelin hore ka shaqaysay, 11-ka bajaajta ku fadhiiso, ka shaqayso, ayaa kuu diiday? Dukaanka xilli aad ka shaqayso, hadaad shaqo hesho shaqayso, malcaamadana dhig. Isku wad buu garan waayey qofkaasi. Markaasuu meeshii sharafta lahayd mid kale uga wareegay. Waa ayaan darada jirta weeyaan. Cabdullaahi Camar ibn Alcaas radi Allahu tacala canhuma wuxuu odhan jiray: "Calaykum bilqur'aani fatacallamuuh", waray qur-aanka ogaadoo barta, "wacallimuuhu abnaa'akum", carruurtiinna bara, "fainakum canhu tus'aluun wa bihi tujzawn wakafaa bihi waacidan liman caqal." Wuxuu carruurtiinna qur-aanka bara, isagaa laydin weydiin doonaa, isagaa laydinku abaalin doonaa, wacdi iyo waano iyo waxshee.